الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan gelaynaa kiis ciqaaba oo loo haysto labada eedaysanoo kale ah Cabdikhaaliq Warsame, Xasan Muuse. Maxkamadduna waa furan tahay.
Eedaysanayaasha kale ah Xasan Muuse, Axmed Cumar Xasan Niini iyo Cabdikhaaliq Warsame Bare. Waxaan ka hadlaynaa marka meeshii uu noo joogay baan ka sii wadaynaa kiisku. Wuxuu noo joogay baarista booliska. Markaan ku hormaro Xasan, baarista boolisku, qeybta baarista booliska waxay caddaysay in dembi dhacay, kan galayna uu yahay eedaysanaha sare ku qoran, uuna u galay si bareera dembiga. Eedda xeer ilaalinta. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay gungaarka booliska sida ku cad galka dacwadda, xeer ilaaliyuhu markuu arkay qiraalka laga qaaday, laga qoray eedaysanaha sare ku xusan garsoore hortiis, xeer ilaaliyuhu markuu arkay dembiga dhacay culayskiisa ee uu galay eedaysanaha, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, kan galayna uu yahay eedaysane ha sare ku xusan Xasan Muuse. Gebagabada dacwadda. Sidaas darteed waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolka Mudug, gobollada Mudug iyo Cayn ee sharafta leh ka codsanayaa in lagu xukumo dembiga uu galay ciqaabtiisa. Eedaysanaha labaad, Cabdikhaaliq Warsame Barre, wuxuu joogay asna baarista booliska dacwadiisu. Halkaa ayaan ka bilaabaynaa. Qaybta baarista dembiyada CID gobolka Mudug markay si qoto dheer u baartay, waxay caddaysay in dembi dhacay, kan galayna uu yahay eedaysane Cabdikhaaliq Warsame Barre. Eedda xeer ilaalinta. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay gungaarka booliska, xeer ilaaliyuhu markuu arkay meydka marxuumka dhintay, xeer ilaaliyuhu markuu arkay dhaawacyada soo gaaray askarta sare ku xusan oo qaarkood ay hadda ku sugan yihiin maxkamadda gudaheeda, xeer ilaaliyuhu markuu arkay qiraalka eedaysanaha looga qoray garsoore maxkamadeed hortiis, xeer ilaaliyuhu markuu arkay eedaysanuhu inuu u bareeray dembiga uu galay isagoo caafimaad qaba. Maxamed Xasan wuxuu ka mid yahay toddobadii askari oo ku dhaawacantay shilkii baabuurka ee qaraxa loo dhigay, eedaysanuhuna u dhigay. Bashiir Maxamed Cabdi Dhamaan wuxuu ka mid yahay askartii toddobada ahayd oo dhaawacmay oo baabuurka 3F-ka qaraxa loo dhigay ku dhaawacmay.
Intii kale waxna waxay ku jiraan weli haddeer dhaawac halisa, waxna waxay jiraan Qardho, wayna u fududaan weyday inay ka soo qayb galaan kiiska.
Gudoomiye garsoorayaal, waxay ahayd marka maadaama mas-uuliyadda cadaymaha isaga laga doonayay siduu qabo qodobka 110aad iyo 163 ay ahayd ilaa su'aalahan in la isweydiiye ahayd, muxuu ku caddaynahayaa xafiiska xeeraanta eedda ay ah in ay ka mid yihiin ururka Shabaab? Waa waxyaaba isweydiin u baahan. Weli waxuu ku caddaynayna ma hayno. Ilaahay subxaana wa tacaala muwakilkayga la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Xasan, wuxuu ku eedaysan yahay waxa weeye waxa la yidhaahdo mala weeye, waayo meeshaan ku dilay iyo meesha ciddii aan dilay iyo waqtigaan dilay midna ma garanayo. Ilaahay muxuu ka yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda danni ismun. Wuxuu ku eedaysan yahay Xasan waa baalkii, wuxuu ku eedaysan yahay waa male. Ninka la yidhaahdo Cabdulkhaaliqna waa sidoo kale. Wax hadda caddayn oo hadda aan weli gacanta ku haynaa ma jirno. Gebagabadaan gelayaa, mudana gudoomiye garsoorayaal. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Ilaahay baa yidhi Nabilaahi Daawuud, Ilaahay dadka xaqa waxaan kuu soo saarnay khaliif dhulkaaga yeelnay inaad dadka cadaalad ku kala soortid. Maxkamadda sharafta leh dadkaas iyo waxa weeyaan wakiiliinta u nahay cadaalad bay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed gabagabadii, mudana gudoomiye garsoorayaal, waxay maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in muwakiladeenna lagu caddayn waayey dembiga lagu eedaynayo, maadaama lagu eedaynayo dil iyo qarax, maadaama ay dembigu weli aan lahayn la waayey cid, macnaha waxa weeyaan ciddii ay dileen oo aan weli warqaddii dhimashada aanan maxkamadda la horkeenin lagu eedaynaya Xasan. Warqaddii kale macnaha waxa weeyaan caddaymo intaa ka dheeriya oo qofku dil ku muto aan weli xafiiska la horkeenin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa muwakiladayda in xorriyaddooda loo soo celiyo.
Seeteen ba mise waa qarax la idiin keenay? Soo maa su-aasha?
Waa saddex shay baan idhi. Midkee? Inuu wax ku dheganayaa gaariga, inuu wax dhulka yaallay ahaa, ama hal xabal ama shay macnaha FM ida ka dhacay inuu yahay in kale.
Qaraxa wuxuu ahaa qarax ramuud.
Rumuud buu ahaa.
Meesha darbiga la dhigay.
Waaya, ma wax gaariga ku dheganaaba mase?
Maya, gaariga annaga qarax nooguma dhignay. Annaga qaybtaan ka soo baxnay, shidaal baan gaariga soo shubannay. Haddaan soo shubannay soo tagnay, gaari canamayda ayaa lagu hordoonaa cabaar waan dhaafnay, kanadaan beriga uga baxnay.
Gabagabada dacwadda, xeer ilaaliyuhu wuxuu soo jeedinayaa in dowladdu bixiso magdhowga ciidankaa gaaray. Sidaa darteed waxaa cad in dembi dhacay, kan galayna uu yahay eedaysanaha sare ku xusan. Haddaba waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn in lagu xukumo dembiga uu galay ciqaabtiisa oo ah dil toogasho ah. Marag muujin. Warqaddii dhimashada marxuumka ee takhtarku qoray, dhaawacyadii dhibanayaasha soo gaaray oo qaarkood maxkamadda hor joogo kana qirteen in dhibaatadaas uu u geystay qaraxaas, burburkii baabuurka uu qarxiyey ee tire efka ahaa oo madaxtooyada yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Waxaa fadhiistay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha toddobaad 2022 maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay oo uu xeeraaliye ka yahay Gaashaanle Cawil Warsame Maxamed, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaab ah oo uu dhibane ka yahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Nin dhimasho ah iyo 7 dhaawac. Marxuum Dable Cabdirasaaq Siciid Qaylo dhimasho. Daahir Cismaan Faarax dhaawac wax la mid ah. Isla markaana loo haystay eedeysanayaashan Cabdikhaaliq Warsame Barre Madaxay, Ina Sureer Cabdi Hiirad, 26 jir ah, Xasan Muuse Axmed Xasaniin, Ina Aasiyo Sheikh Axmed, 24 jir ah. Guddoomiyuhu markuu ogaaday dhinacyadii doodu ka dhexaysay, eedda xeeraalinta kadib, qareemada difaacooda kadib, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay akhrisatay gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baarista dembiyada gobolka Mudug CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gabagabada xeer ilaalinta. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareemada. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedeysanayaasha looga qoray garsoore hortiis. Maxkamaddu markay aragtay qaar ka mid ah dhibanayaashii dhaawacu ku soo gaaray qaraxii ka dhacay iskuulka Cumar Samantar. Maxkamaddu markay fadhiisatay fadhigii koowaad, maxkamaddu dhegaysatay doodihii, eedii iyo difaacii dhex maray xeeraalinta iyo qareemada, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaasha kale ah Cabdikhaaliq Warsame Barre, Ina Sureer Cabdi Hiirad, 26 jir ah, Xasan Muuse Axmed Xasaniini, Ina Sureer, Ina Aasiyo Sheekh Axmed, 24 jir ah. Maxkamaddu mid kasta ku xukuntay, waxay maxkamaddu mid kasta ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad, xeer lambar 10, qodobka labaad, firqadiisa koowaad. Ciddii dood ka qabta waxaa uga furan 30 casho gudahood oo racfaan ah. Taliyaha xabsiga dhexe waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha. Waxay kaloo maxkamaddu xukuntay xaqii 8dii askari oo ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Cumar Samantar. Dowladda Puntland maxkamaddu waxay ku xukuntay in ay bixiso xaqa askari dhimasho ah iyo 7 askariyo oo dhaawacmay. Wabilaahi tawfiiq. Maxkamadduna waa xidhanta.